Maxaa soo doontay Etoobiya? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay? Ma inaad Daacish gashid baad doonaysaa, waraa? Yaa waraa? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay, waraa? Wallaahi billaah.
Hadda baad mooddaa in la soo baraarugay markii xabashadii badnayd ee Boosaaso soo gelaysay oo gobolka Bari soo gelaysay ay shalay ka mid noqdeen dadkii isku qarxiyay ciidanka Puntland. Baad mooddaa hadda in la baraarugay oo gooray xeerihii fandhaal kala dhaceen oo wixii ciidan ay u qoran lahaayeen oo u qorteen. Aad iyo aad tiradii ugu badnayd oo xabashi ah ayaa xilligan shacabkii Puntland, gaar ahaan shacabkii gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, ay xilligan qabqabteen, iyaga oo markaasina guryaha ugu galayo, qaybtoodna markaasi ay ku qabteen deegaanada dhaca buuraha fog ee gobolka Bari, kuwaas oo ku sii jeedo Daacish. Sababta ka dambaysaan idinla wadaagi doonaa. Ma kula tahay in naftihalligaha ama dhagarqabaha Daacishta ah uu qaato mushaar ahaan $250? Xataa kooxda argagixisada Shabaab dhagarqabayaashooda ma qaataan lacagtaas. $30, $10, $60 ay qaataan. Balse midka keliya ee dhagarqabaha oo xataa kan jikada ku jira $250 u qaata. Ciidamada difaaca Puntland xataa ma qaataan. Meeshan waa laga taajiray. Meeshan Cabdulqaadir Moobe nin kale leeyahay, meeshan lacag aan caadi ahayn uu ka sameeya. Sababtoona idinla wadaagi doonaa ay ku qaadanayaan lacagta intaasi leeg iyo halka ay ka samaynayaan. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa muuqaalada xilligan ay baahiyeen dhalinyaro ka tirsan magaalada, dhalinyarada reer Boosaaso ay baahiyeen, ay ku qaqabanayaan, mataqaanaa, iisheeg, xabashadii soo galaysay magaalada Boosaaso, iyo xog aan iyadan idinkaga hayo. Puntland dagaalka ay hadda qaatay wuxuu imaaday xilligii loo baahnaa, waayo labada nin ee ururkan u kala sarreeyo, midna waxa uu haystaa madaxa maaliyadda weeye, Cabdiraxmaan Ciise Faahiye baa la dhahaa, beel ahaan waa Harti, wuxuu ka soo jeedaa Dashiishe. Cabdulqaadir Muumin oo hogaamiyaha guud ee Daacishta Bariga Afrika loo magacaabayna isna waa Banjeerteen, wuxuu ka soo jeedaa Cali Saleebaan. Labada ninba afkaaro ayay isugu jiray oo ay aaminsanaayeen, oo xogta la baahiyey ee sirdoonka Puntland baahiyeen ay hayeen waxay tahay in labada ninba ay dhaheen yaan xilligan weeraro laga qaadin Puntland, lagu fulin. Ciidamadeenu markay tiradoodu gaarto 10,000 ilaa 5,000 askari ayaynu hal maalin waxaynu qaadi doonaa weerar ballaaran oo aynu ku qabsan doonaa Puntland. Marka waxaa la joogaa xilligii Puntland ay iska soo afjari lahayd argagixisadaas, waayo sababta sida Shabaab ay qaraxyo u fulin waayeen, weeraro u fulin waayeen, madaxduubka ay u laba jibaari waayeen, waa inay isla sugayeen cudud ciidan. Dhaqaale aan innaba caadi ahaynna waa ay sameeyeen. Mar kastaba Puntland dagaalku muhurtu ku ahaan lahaa, mar kastaba lama huraan buu ahaan lahaa dagaalku. Mar waxaynu wajihi lahayn iyagoo tobannaan kuna, balse maantay iyagoo 2,000 lagu qiyaasay waa inaynu iska soo afjirno. Maxaa uga dhiman 5,000? 3,000 askari. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo biir. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilowno halka aanan ka hadli jiray. War Itoobiyaanka, war adduunka wadan sharci la'aan la isaga soo gala ma jiraan. War Etoobiyadaas aad aragteen intaasoo qowmiyadood isku dilayaan oo intaasoo mataqaanaa qowmiyadood isku dilayaan, war ma geli karno. War annagoo Soomaali ah oo qeyb ku leh Etoobiya oo dhulka ugu badan ku leh ma geli karno. War adduunka wax sharci la'aana ma jiraan. War Kenya ma geli karno. War xuduudo la iska gala ma jiraan. Dalba uu yaa ku leh, meel kasta iska furnayd, waa la iska soo gelaya. Iska daaya, waa niman masaakiine. Muuqaalka haddaan idinla wadaagi doono, mid baa wuxuu leeyahay, "Riyo iska daa ninka maskiinka ah," buu leeyahay. Shalayna wuxuu galaaftay labaataneeyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland buu isku qarxiyey oo galaaftay. Ilaa arka muuqaalka, dadka reer Puntland dad aad u calool jilicsan moogta. Iska daa, waa maskiine. Haa, iska daa ninka maskiinka ee oramka. Ilaa arka waxay muuqaalka inta ugu dambaysa dhegeysta.
Ma inaad Daacish gashid baad doonaysaa, waraa? Maxaa soo doontay Etoobiya? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay? Ma inaad Daacish gashid baad doonaysaa, waraa? Yaa waraa? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay, waraa? Wallaahi billaah.
Aad iyo aad waa maqlaysaa ninkaas. Iga iska daaya, waa maskiin. Iska daaya, waa maskiin, ana lagu baabaasha annaga. Ha, iska daaya, waa maskiin, waa lagu baa. War adduunka Ilaahow maad ahaatid kuta Kitaaba maa ku rarnaatay? Xataa tabliiqa aad aragteen oo diinta wada oo kitaabada ku raran baa la ogolanaya inay galaan xuduudo waddan. Muxuu yahay qofku? Xog ma ka haysaa? Dukumiinti ma ka haysaa? Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Daacish iyada oo aan looga adkaan magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo, oo ay la shaqaynayaan darawallada iyo dadka reer Carmo iyo reer Boosaaso, wallaahi baana guul dagaalkooda laga gaaray. Caddayn waxaa kugu filan sida Shabaab Gaalkacyo loogu jabiyey. Shabaab si kasta intay yeeleen Gaalkacyo weerar dambe waa ka filin waaye, madax jabin dambena waa ku filin waaye. Gudaha magaalada lagula dhex dagaalamay. Sirdoonka Puntland waxay kula dagaalameen gudaha magaalada Boosaaso, Gaalkacyay kula dagaalameen. Amniyaadkii oo dhan baa lasoo afjaray. China silsilad saa u xirana lasoo afjaray Gaalkacyo oo madax duubka dadka leen jirtay. Markii silsiladii laga takhalusay oo laga adkaaday, markaasa xuduudaha la adkeeyey. Magaalada lama soo geli karo labada control. Si kasta yeel, wax kasta samee, ma geli kartid. Ilaa 2008 dadkii ku leyn jiray Gaalkacyo gudaheeday ku jireen. Maalin walba ciidan baa la keeni jiray, xuduudaha la adkeyn jiray. Nagna weli waa sii socdaa dilkii. Haddana Boosaaso waxay u baahan tahay badbaadin. Raggii lacagta guranayay ee shacabka lacagta baadda ka qaadanayay gudaha magaalada ku jiraan. Dadkii madaxduubka ahaa ee Daacish amniyaadka u fulin jiray, madaxduubka howlgallada, gudaha magaalada ku jira. Darawaladii way la shaqaynayaan. Hiliblayaashii mataqaanay sidii kuwii Gaalkacyo cadaymaha lasoo bandhigayay, hiliblaa la shaqaynayay, darawalaa la shaqaynayay, wax walbaa la shaqaynayay, gudahay ku jira. Ilaa hadda lama soo afjarin silsiladahaas. Puntland dagaalkii waxay u qaaday buuraha, waa sax, laakiinse hadda maxaa looga baahan yahay? Waa in meel kasta oo Boosaaso ah ay ka shaqayso kaamirada qarsoon. Waa in la isticmaala kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka ku xiran. Waa in guri guri loo baaro magaalada. Waa in dabagal dheer la sameeyo. Waa in akoomada lala socdo. Waa in shirkadaha la dhegeysto. Daacish waxaa ballankaaga qaadaya inaysan buraha ku jirin, laakiinse inta unugyadaadii sirdoon ay ka shaqaynayaan Carmo iyo Boosaaso gudaheeda, waa kuu dhammaatay. Waxba ma shaqaynayaan, waxba ma dhaqaaqayaan. Nimankaas ha lagula xisaabtamo gudaha Boosaaso iyo Carmo. Oromada hadda soo gelaysa magaalada yaa ka warqabo? Dadka ugu badan ee ciidanka ay u qortaan waa Xabashidaas. Intee baanu ka digin? War idinka ila socday dee. War Oromadaan khatar bay inugu tahay. War waxaan khatar bay 2023 bishii koowaad 2022 baan ka hadlayay, waa xasuustaan. Maantana waa kana dadka ugu badan ee ciidamada ay ka qortaan waa iyaga. Xeebaha intay uga daba tagaan markay tahriibayaan bay xoog ku soo aruursadaan oo buuraha geeyaan. Waayo, waa lala shaqaynayaa, waa lala shaqaynaya. Markay waad u jeedaan, war nimankan halala xisaabtamo, war nimankan Xabashida halala xisaabtamo, war ay dhikaar ha loo gooya xataa hadday meesha joogayaan. War nimankan waa cadow, nagna iska daaya, waa masaakiina. Nimanka Itoobiyaanka iska daaya, waa masaakiin, waa masaakiin. Maanta wiilashaadii mataqaana aan curan oo qoordheerayaasha ama isku qarxiyeen. Ha Puntland waa inay xuduudaheeda adkeyso. Puntland waa inay tirakoobto dadka ku sugan Boosaaso, magaalooyinka waaweyn, Gorowey, Gaalkacyo. Waa in la tirakoobo. Waa in Xabashidan qorshe saxa oo cad ay dowladdu ka soo saarto. Waxaan arkay gudoomiyaha gobolka Lugaano, dhowaan baa la raafaya. Dhowaan waa goorma? 20 20,000 oo ciidan laga qortay. Haye, dhowaan baa la raafayaa, dhowaan baa la raafaya. Haye, ajaanibtuna Hargeysay ka soo marayaan, halkaasay ka galayaan. Kuwan mataqaanaya duubka cad ilaan gudaha Puntland ma mari karaane. Kuwan iyagoo iska dhigaya masaakiinoo waan tahriibaynaa, kuwa buuraha kuusii dhaafaya. Haye, ha caqligu ha shaqeeyo. Aad iyo aad qodobkaas intaasaan uga tagaya. Waa qodobka hogaamiyaasha xogta sirdoon ee Daacishta laga helay, Daacishta Soomaaliya, gaar ahaan kooxdan argagixisada ah ee bari hadda dagaalka lagula jiro. Waxaa jiray xog la banaanka la keenay oo u degsanay. Xogtaasi waxay tahay: Daacishta Puntland buuraheeda ku jirto maxay u qabsan waayeen tuulooyin? Maxay weeraro uga fulin waayeen xeryaha ciidamada Puntland ku jiraan sida Shabaabba u fuliyaan? Qorshaa u deganaa kasii halis badan Shabaabka. Qorshe Shabaabku maalin walba maxay weeraraan, waxbay qarxiyaan, meel bay galaan. Qorshahaas qorshe kasii halis badanaa u deganaa oo ahaa in ciidankoodu uu gaaro 10,000, ugu yaraan 5,000. Dhaqaalihii ugu badnaana ay sameeyeen. Waa rich hadda, rich wey nimanka Daacish. Muumin iyo raggiisu waa rich wey, lacag bay meelay kala dhigaan waaye. Xogta leele waxay xaqiijinaysaa in askariga Daacishka $300 uu qaadanayo.
5000 oo dagaalyahan oo caalamka ka timid, nimankan shaqo caadiya ka dhigtay. Waxaa lagu leeyahay xataa ka jikada ku jira wuxuu qaadanaya $300. Ciidamada Puntland ma qaata $300. Waxaas waa canshuurta shacabka. Waa maxaa kiciyey maciishada Puntland? Iyagaa kiciyey. Ma rabna inaynu noolaana reer Puntlandow, ma rabna inaynu noolaan. Waxaan iska qaban waa wax dhiiggaaga jaqaya wey, dhiiggaagay jaqayaan. Qof kasta oo reer Boosaaso ah hantidiisa waa ogyihiin, waa u xisaabsantay, calculator bay u jirta. Waayo waa muumin yaa wey, waa nin reer Bari, waa nin reer Boosaaso, waa nin reer Carma ah. Wuu ogyahay ganacsatada, ogyahay shirkaduhu, ogyahay dhagdhagdhag wuu ku dhufsanaya, intaas uga qaataa. Hay, marka xogta laga helay waxay xaqiijinaysaa inay dhaheen annagu akoomadeena hanoo buuxsamaan, lacagaheena hanoo buuxsamaan. War xataa Maraykanka ku guuldaraystay lacagahooda meeshuu maraan inuu soo afjari waayo, akoonada isticmaalada la aqoon waayo. Daacish way ka khatar badan tahay Al-Shabaab. Alqaacida waa iyagaa ka khatar badan, waayo Alqaacida oo wax gaalaysiin jirtay sii gaalaysiiyeen iyaga. Waxaana la dagaalamay Maraykanka oo 80 dowladood wato, 80,000 oo askari wato, baa wuxuu la rafanayay 9 bilood iyo ka badan nimankii Syria kula dagaalamay, waa ogeydeen. Marka nimanka buuraha kula jooga, nimanka saa u khatarta badan wey. Maxaa marka la yidhi hadda? 5000 oo askari, 10,000 oo askari baa nagu filan, dagaal ma qaadi doono, weerar argagixiso ma qaadi doono, hal maalin aynu qabsanaynaa Puntland. Puntland maxay tahay? Dekada soo maaha? Laba saxiimadood oo qaraxa lagu ridayaa, garoonkan weeraraynaa bas. Boosaaso haddaynu Puntland ka qabanno, Gaalkacyo Garow waa isdhiibayaan. Waana sax, waa xaqiiqada wey. Marka reer Puntlandow, maantay baynu guul joognaa. Nimankaas ajaanib baa ku jirto. Horta xabashidan qorshaha laga soo saaro dagaalkana, qof kasta oo reer Puntland si uu u noolaado ubadkiisu waa inuu ku dhinto dagaalka, dhimashada la isku diyaariyo. Aadaan idin islaamaya.
Maxaa soo doontay Etoobiya? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay? Ma inaad Daacish gashid baad doonaysaa waraa? Yaa waraa? Maxaa Soomaaliya ka soo doontay waraa? Wallaahi billaah.
Hadda baad moodaa in la soo baraarugay markii xabashadii badnayd ee Boosaaso soo galaysay oo gobolka Bari soo galaysay ay shalay ka mid noqdeen dadkii isku qarxiyay ciidanka Puntland. Baad moodaa hadda in la baraarugay. Waa goor ay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo wixii ciidan ay u qoran lahaayeen oo u qorteen. Aad iyo aad tiradii ugu badnayd oo xabashi ah ayaa xilligan shacabkii Puntland, gaar ahaan shacabkii gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, ay xilligan qabqabteen, iyaga oo markaasina guryaha ugu galayo, qaybtoodna markaasi ay ku qabteen deegaanada dhaca buuraha fog ee gobolka Bari, kuwaas oo ku sii jeedo Daacish. Sababta ka dambaysaan idinla wadaagi doonaa. Ma kula tahay in naftihalligaha ama dhagarqabaha Daacishta ah uu qaato mushaar ahaan $250? Xataa kooxda argagixisada Shabaab dhagarqabayaashooda ma qaataan lacagtaas. $30, $10, $60 ay qaataan. Balse midka keliya ee dhagarqabaha oo xataa kan jikada ku jira $250 u qaata. Ciidamada difaaca Puntland xataa ma qaataan. Meeshan waa laga taajiray. Meeshan Cabdulqaadir Moobe nin kale leeyahay, meeshan lacag aan caadi ahayn uu ka sameeya. Sababtoona idinla wadaagi doonaa ay ku qaadanayaan lacagta intaasi leeg iyo halka ay ka samaynayaan. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa muuqaalada xilligan ay baahiyeen dhalinyaro ka tirsan magaalada, dhalinyarada reer Boosaaso ay baahiyeen, ay ku qaqabanayaan, mataqaanaa, ii sheeg, xabashadii soo galaysay magaalada Boosaaso, iyo xog aan iyadan idinkaga hayo. Puntland dagaalka ay hadda qaatay wuxuu imaaday xilligii loo baahnaa, waayo labada nin ee ururkan u kala sarreeyo, midna waxa uu haystaa madaxa maaliyadda weeye, Cabdiraxmaan Ciise Faahiye baa la dhahaa, beel ahaan waa Harti, wuxuu ka soo jeedaa Dashiishe. Cabdulqaadir Muumin oo hogaamiyaha guud ee Daacishta Bariga Afrika loo magacaabayna, isna waa Banjeerteen, wuxuu ka soo jeedaa Cali Saleebaan. Labada ninba afkaaro ayay isugu jiray oo ay aaminsanaayeen, oo xogta la baahiyey ee sirdoonka Puntland baahiyeen ay hayeen waxay tahay in labada ninba ay dhaheen yaan xilligan weeraro laga qaadin Puntland, lagu fulin. Ciidamadeenu markay tiradoodu gaarto 10,000 ilaa 5000 askari ayaynu hal maalin waxaynu qaadi doonaa weerar ballaaran oo aynu ku qabsan doonaa Puntland. Marka waxaa la joogaa xilligii Puntland ay iska soo afjari lahayd.